Geela markuu dararsan yahay geela laba nin duugtaaye. Caanihiisu khamri weeyaan caanihiisu.
Markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin dugtaa. Markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin dugtaay, laba nin dugtaa. Markay diriira horaan geeduhuna dajo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga waan salaamay. Waa aniga Caftaax Biro, YouTube channelka daawansan Caftaax Biro. Maanta waxaa idiin soo duubi doonaa insha Allahu tacaala muuqaal aad u qurux badan oo ku saabsan dhaqankeenii hore. Waxaan dareemay dad fara badan oo jecel dhaqankeeni miyiga inay jiraan. Idinka dartiin ayaan halkan soo aaday oo dhaxan ah wallaahi, balse dhib ma laha dhaxanta. Waxa maaha, waxa macquul waxa weeye muhiimadda inaan idinka muuqaalo qurux badan soo diyaariyo insha Allahu tacaala. Halkan waxa weeye xerigeel saad arkaysaanba. Waxa weeye waxaan soo tusaya waxa weeye nabar xaso imika. Waxa weeye waxaan oo dhan waa nirga yaryar. Nirgahan 200 oo neef way gaadhayaan nirgaha halkan jooga. Waxa weeye sidoo kale halihii dhalna imkan ka hortegay ushan aniga u hagaajistay, kuwaasaan ka hortegaya insha Allahu tacaala. Maanta muuqaalo hore fara badan waxaa aragteen oo geela aan waxyaabo fara badan sameyno kala duwan, balse maanta waxaa sameynaa geela caraabintiisu kaliya ayaan soo tusaya insha Allahu tacaala. Iyo rag fara badan oo asxaab ah ayaa soo tusaya oo aan geelan maanta oo dhan la joognay. Waxa weeye muuqaalkan waxaa ugu helinaya saaxiibkay Xamse. YouTube channelkiisa waxaa idiin soo saari doonaa insha Allahu tacaala commentiga koowaad biinka saaran, linkigiisa hoose waa ka saaran insha Allahu tacaala. Ninkaana kusoo xidhnaada, waa nin vlogiska aad u fiican u duuba. Waxa weeye muuqaalkan halkan buu kasoo bilaabmaya insha Allahu tacaala. Muuqaal qurux badan igu halaya aniga inay soo duuba maanta igu halee. Muuqaalka markuu soo gaadha saaxiib, like, share, subscribe igu dhiirigeli, sababtaa waxaan doonaya inaan 2000 oo subscribe xidho. Adiga iyo afar kalaa ka dhiman ku yaaca saaxiibayaal, inaan adiga geelin ka hortegnaa. Maxaa hadhay?
Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele.
Saaxiib sidaa u jeedaanba geelu aniga sii wadna. Ugu horreyntii geelan waxa weeye geel aad horta u qurux badan, aad iyo aad u fara badan. Geelan maanta waxa weeye caraabintiisa in badan baan la soo joognay banaanka iyo ayaga gaajo fara badan, laakiin balse alxamdulilah geel imika annaga sii wadna. Waxaas oo dhan waa geelii, waxaasoo geel ah maarta, waxaas oo geel ah waa la lisayaa saaxiib yaal. Imika geela halkan saaka suu uga baxay ayuu imika soo noqday. Wixii maanta dhan uu daaqiyey, daaqitaanka intii naan fahmay, yani maanta dhan geedihiisaas iska cuncunayay. Hadda ayaa waxa weeye la soo caraabiyey insha Allahu tacaala. Muuqaalka la soco saaxib. Waa Ismaaciil, maxaad waraysaa?
Waxaan war hayaa nabad qab.
Haye.
Geelu wuxuu ka soo kacay meeshaa.
Xaguu ka soo kacay?
Meeshaasuu ka soo kacay.
Waa sidii saaka?
Haa.
Haye.
Sidii saakaanu dhegada ugu ayaanu ugu haynaa.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Dabeeto imaka hadda waa la lisay imaka hadda.
Imika la lisaya?
Hadda imakaa la lisay, hadhubada laga buuxin.
Waana imsa neef baad maranaysaa?
250, 250 buu dhan yahay.
Ayuu geelaas dhan yahay?
Haa.
Nirgihiisina lagu daray waa 400.
400 oo gus weeyaan meelaha.
250, 250 waa 500 oo neef.
500 oo neef weeyaan.
shan boqol oo neef baad warkooda haysaa.
Haa.
Waxaa jirta nirig aad aad u jeceshahay.
Nirig aan aad u jecelo ugaadh la yidhahdaa jirto oo ka booda in musaska ka booda.
Ugaadh baa leedahay?
Haa.
Haye.
Nirigtaas waa nirig aynaan ma garanaysaa ka gaara geela.
Waan gartay.
Baarkeedu waa xidhnahoo kale.
Waan gartay.
Waa casaan baarkeedu.
Waa nirig aad u qurux badan.
Haa, inta kalena waa casaan.
Intuu faraska booday boodaa baa tiri.
Haa, waxay boodaa hawada, waxay u boodaysaa 10 kilomitir in leeg bay hawada kor u boodaa.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Tababarkeedu waxaynu shuqul ku leenahay ma aha.
Waa gartay.
Ma garan karra tababarkeedu meeluu ka jiro.
Ma jiro.
Ma jiro.
Ilaa ims jir weyn nirigta oo soo arki doona dadka asxaabta la tusanayo.
Asxaabta waa tusi doontaa. Nirigtu waxa weeyaan 2 bilood bay jirtaa amba 2 bilood iyo badh.
Waa gartay.
Ayay jirtaa.
Waa nirig yar.
Waa nirig yar.
Laakiin si fiican bay boodaysaa.
Si fiican bay u boodaysaa.
Hooyadeed magaceeda, hooyadeed?
Hooyadeed magaceeda hooyadeed waxaa la yidhahdaa, hooyadeed magaceeda Goray baa la yidhahdaa.
Goray.
Haa.
Waxa weeye waxaa la geenayaa nirgihiisa yaraa hadda soo tusiyey ooye ayaa loo geenaya, la jaqsinayaa. Intaa ka bacdi waa la lisaya. Dadkuna caanay ka cabiyaan, nirguna ay cabiyaan. Geel waa geel aad u fara badan, geelaa faraha badan la weeyaan.
Durdurta xududada Ka durdurta xididada, ka durdurta xididada, ka durdurta xididada. Waan daayay maante axadkii dareemo.
Saaxiib, iminka waxa weeyaan ugu dambeyntii geeli waa keenay.
Khamri caanihiisu weeyaan, markaad lulooto waad ugu dhufanaysaa.
Maxay weeyaan?
Caanihiisu khamri weeyaan caanihiisu. Markaad aad lulooto waad ugu dhufanaysaa un marqaankoodu markaa 90% baad marqaanka maraysaa. Yaa waa caani geela oo khamiiray.
Waa khamriga caanaha.
Haa, khamriga caanaha geela weeyaan.
Ma yahay?
Ma waa caani geela laga soo lisay ililibili wa keefal khulaqati ayaa laga soo lisay. Markaa wax dembiya ma laha.
Aftaha baa tani, Ismaaciil.
Waxa waa kuu Sayd Cabdille Xasan yidhi wad isaaqa laayaa ku jira maan dhoweysada halgamaagii Afrika. Wad isaaqa laaya Ayaa ku jira buuri maan dhoweysada.
ayaa ku jira. Waa caanahan weeyaan.
Haa, inkastuu qolada iyo door ku soo janjeedhinayay.
Saaxiib, adinka waxa weeye nirgeer oo kuwan nirgeer markii saas kale u qiilinayaan olol baa lahaa intiina aan aqoon. Saa markii u ololaan cabaar ayaa marba mid lagu soo duwayaa, hooyadii lahayd inta la soo daayo ayaa lagu duwayaa, markaasaa la lisaya insha Allahu tacaala, iyadoo ooda laga soo qaadayo oo niri kasta hooyadeed loo geenayo oo la jiqsinayo ayaa idiin soo duwaya insha Allah. Aad buu u ololaya nirgaha yar, laakiin nirgaha ololkooda way igu baxdaa wallaahi bilaah. Bishii haddaan intaan mar miyiga tago aanan soo daawan nirgaha iyo geela iyo waxaa bishaas bili ma aha aniga. Timiad ganaaxaysaa?
Waan ganaaxayaa.
Sababtu waxay?
Sababtii ninkii waa soo dhacday.
Soo dhacday. Waa in la ganaaxaa.
Waa la ganaaxaa.
Ilaa akhlaaqnima keentay. Ooda ka soo dhacay soo
Oo dadka soo dhacday, bilaa sharci soo dhacday.
Aniga kuma qiiminaysa miya?
Dee haa, waa tuuge.
Ilkaha ama kuma qiiminaysa miya?
Ma qininto, ma qininto, sidaa soo kala.
Gacanta igu qabo, anaa qabtay maanta.
Waayaa qabo.
Saasaa loo qabtaa soo?
Haa, saasaa loo qabta.
Haa, ma dhaqaaqayso.
Ma xagee ku dhaqaaqday?
Imika saa u hayada caawa dhan hay wey dul taaganaysa.
Waa dul taaganaysa, waa la cabaadaysa.
Waryaa ninka waa balaayo wallaahi bilaahi, ma marmaroojiyaa?
Yaa.
Ma marmaroojiyaa?
Haa.
Kadaa kadaa kadaa.
Hadda ha qabato hooyadii.
Hooyadaa qaba ku dhayf.
Sariirtan dusheedii daawada khawada sare ilawaagu daalaco dakiran wadaadadu.
Eeg, waxa weeye saaxiib, marka ii sheegi weeye, marka waa marka la soo deynayo maaragta dirigteeda waa la soo daayey, saas hooyada ku raadinaysa cabaar marka raadisay, marka hooyad baa la isleegina tahay noqotee. Ugu dambayntii hooyadeed tan bay noqotay hooyadeed ugu dambayntii. Imika saas lagu sii daayey. Markana waxa weeye marka la sii daayey, markana waxa weeye marka la lisayo oo taimka laga lisayo. Maasha Allah, maasha Allah.
Geela markuu dararsan yahay, geela laba nin duugtaaye, diihaalka gaajada asaga u dulqaatoon maqashiisa diidineyaal.
Intaa madaad aafinta qaniya.
Intaa waan dhaafin karaa, laakiin se uma hayo imaka wax kalshaa uma hayo.
Waan gartay.
Haa, wax kalshaa.
Hees labaad baa jirta geelo caana.
Ee taa soo qabo. Waan imaka ileen waan baxsanooyo, waxaan ku nina hadal iyo baa layidhi Soomaalidu.
Heesta geela markuu darar yahay mooyaane mid kale ma haysa?
Waan hayaa, waan hayaa. Laandaaqa geeluba lebigii jirka u dhow intuu laacis leeyahay soo looli kama dhaco, soo luqunta kama jabo.
Maxaad tihi laalaaca geela?
Laandaaqa geeluba lebigii jirka u dhow intuu laacis leeyahay soo looli kama dhaco, soo luqunta kama jabo.
Waa heestaasina.
Waa hees ayaduna.
Ninka waxa weeye taariikhaha geela meel buu saaray niyo.
Waabay ka durdurta wahoobay.
Adu mahmaha geel waa haysaa?
Haa, waan hayaa anigu mahmaha geela.
Intaad ka haysaa?
Boqolkiiba waxaan ka hayaa 94.
Midhki dhowr xabo ka mid a sheeg.
Dhowr xabo ka mid ah waxaa in la yidhaahdaa ayda goosha iyo gaanigu hurdaan ha ugu gelin goray anna haygeyn.
Dee taas magabay oo soo mahmaha.
Waa mahmah weeyaan.
Mid kale.
Mahmahda geela waxaa geelba sibir godan baa la yidhahdaa.
Mid kale mid baan ku hayaa.
Hay.
Niirtu meesha marka koowaad marto, marka laba marto, sanadka koowaad marto, sanadka labaad marto, taas waa maamaha soo.
Ha, maamaha geela.
Mid kala hayaa.
Haye.
Geel waa geel, wuxuu ku yahay waa geel.
Ha, injineer geel baad markaa tahay, markaa injineer geel baad tahay.
Imka injineer geel baa soo waaye.
Waan daayay maantay axadkii dareemo, dib waxay ka noqotana kala dooro wayaha, kala dooro wayaha.
Asxaabtada qaaliga, waxa weeye imka maadaama oo maalin kasta aan muuqaal idiin soo gudbiyo geela intiis in badan oo ka mid a geela, maanta challenge baa idin wadaa. Imka inta neef halkaa taagan, wejiyadooda eeg, iyadoo aan hoostooda la eegin, wejiyadooda inta awrka midhka awrka midh awra ku dhex jira kasoo dhex saara. Waa kuwa geela, waa kuwa wejiyadooda hoosta la isku aadimaayo. Waxaa weye wax loo baahan yahay in madaxooda aad ka garatid tahashaa iyo taawrka. Hal midh awra ku jira midhkaa ka soo saara. Commentiga soo wadaag ku yahay ma kee weeyaan waxaasoo dhan, waa kee weeyaan, ma taa dhaqaaqdayba, ma kuwaa kala, ma kaasaaleba, waa kee weeyaan warka keenaniyo. Saaxib amniga waxa weeye lejan baa inoo soo qabtay, lejan kii Xabsi, ninka nin qaaliya weeyaa ku xidhnaa. Saaxib, soo dhawo Xabsi.
War waa dhawaa saaxib, maanta geeljirayaal waaweyn baan noqonnay. Marka waa idin shidnay saaxib, waa idin shidnay. Ninkana Aftaaxna waa aragtaan dee, isaga waa muuqaaladiisa anu waan ku xidhanay, dadka ku xidhan baan ka mid ahay. Markaa saaxib yaal ku xidhnaada, maantana muuqaalkan wuxuu dee waad ku raaxaysateen.
Waxa weeye ninkan geeljire caadi maaha, laakiin anuu geela dhowr jeer horena muuqaalka waa lagu arkay, geeljire toosaan ahay. Ninkan aad lama fahmayo. Waxa weeye ninka dhaqan dhaqan buu iska dhigaya.
250 halaad baan saaxib yaal maanta oo dhan la joognay. Markaa ma ciyaar ciyaarba.
Wejigiisa laga dareemaya ninkan.
Waa daalala.
250 neef weeye, saa hore baad ku sheegay, ninkii horena idiin sheegay. Waxa weeye saaxiib yaal, muuqaalkan laakiin maku soo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka maku soo gaadho hee.
Fadlan subscribe, share iyo like.
Insha Allahu tacaala subscribe to waa muhiim saaxiib. Saaxiib, maanta waxay muuqaalka gaaban ku talagalay. Muuqaalka saaxiib markuu soo gaadho insha Allahu tacaala like iyo share iyo subscribe igu dhiirigeli, sababtoo waxaan doonayaa 2000 oo subscribe xidho. Adigu saaxiib yaal iyo afar kale ka dhiman ila qayb qaadan 2000 subscribe xidho. Farxad bay tahay 2000 subscribe xidho. Waxaa weeye muuqaalo aad u qurux badan iisoo gudbiyaa, sidaas si leeg haddana ma arkaniyo dad aad u fara badan oo dhiirigelinaya. Insha Allahu tacaala heerkee aan doonay mar waan gaadhaya, anigu waan dadaali, adna igu dhiirigeli insha Allah. Wadnaasinta saaxiibyaal, tan iyo muuqaal dambe insha Allahu tacaala waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howeynahiyo hanti baan ka bixin oo jacaylka oo heshiiskeenaha hawl yarehe. Lagu hirtiyahay wanaagsanay hoyo sharaf layo nin halyeeyaa ku dhaagu hirtiyahay wanaagsanay hoyo sharaf layo nin halyeeyaa ku dha.